Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, Caaisha bintu Abibakar waxay leedahay, biyo ayaa sidaa nabiga hortiisa u yaallay, weel yaroo biyo ay ku jiraan. Markaasuu gacanta sidaa u gelinaya, markaasuu wejiga marinaya, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii marka sakaraatu mowtka hadduu sakaraad iyo dhibaato Nebi Maxamed uu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa dadka kale? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna aljanna sabcu caqabaat. Addoonka mu'minka ah, bayna alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ah iyo wa bayna aljanna sabcu caqabaat, toddoba caqaba udhaxayso. Qofka mu'minka ah jannada inta uu ka gelayo, haddiiba Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqon doona lama ogo. Dhibaatooyin badan baa ka sokayso, caqabo fara badan oo ad adag, midba midda kale ka adagta. Ahwanuhaa almowt buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu fudud mowdka iyo sakaraatu mowdka yaa ugu fudud. Toddoba caqabo oo mowdkaas ugu fudud yahay yaa addoonka ka horreeya. Wa acdamuhaa, midda ugu weyn, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobada caqabo waxaa ugu adag oo ugu cabsi badan marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo bilaa turjibaan, ruux la arka Ilaahay buu soo hor istaagaya ayadoo wax u turjibaanaya uusan jirin, wax ku afnaqaya ma jiro, wax wehel ku ah ma jiro, keligaabaa Ilahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Taas wax ka daran ma jira wey. Waa midda ugu adag oo ugu cabsi badan wey. Marka qofku adduunyadan intuu joogaa la doonayaa inuu ka fikiro oo uu aad iyo aad qalbiga ugu hayo Ilaahay liqihiisa subxaanahu wa tacaala.